Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulana habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News waxaanu kusoo qaadanaynaa Almagan Fitness Center oo ka kooban qaybo kala duwan. Toddobaadkan ayaanu kusoo qaadan doonaa hadduu Eeba karaano. Soo saaristu waa Maxamed Aadan, kaamaradii farsamada waa Zaki. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ganacsiga Almagan Fitness Center. Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, waan soo dhoweynayaa telefishinka Somali News. Waxaan u arkaa maadaama maanta aadna soo booqateen isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada, ayadoo arrintaas ay kulli ay horseedi doonto qaybta sboortiska iyo firfircoonida dhalinyarada. Inkastoo inta badan ba anaga common namekeenaba uu yahaba xaraga waa rag iyo dumar. Sidaas awgeed aad iyo aad aa usoo dhoweynayaa shaqada aa qabano Almagan Fitness Center, qayb gym ah oo sportis ah, sida hore loo soo arko exerciseki iyo ardadii sameeyeyday oo macalimiinta ready gareehayda iyo ardadii oo qalabkii ay ku aalmiitey lahaayeen haysta oo qalab standard sida adduunka caalamka looga aalmiiteeyo kaleeto ah. Waxyaabaha kale oo aan inta badan aa u isticmaalno waxaa ka mid ah dharka sportiska. Qofka hadduu u baahdo kaleeto inuusan meel kale u raadin oo dharkiisi immediately uu heli karo. Waxaa kaleeto ka mid a qofku sheeg in uu motivation iyo dhiirigelin uu helo oo dhalinyaradii iyo wixii iyo dad badan ay isku bartaan isku imaadkaas. Waxaa kaleeto ka mid a si oo travel agency oo kaleeto, qaybta diyaaradihii iyo adeegyadii bulshada. Hadduu qofka safar u baahdo, hadduu u baahdo isheeg tigid, hadduu u baahdo waxyaabo kaleeto, inuu si fudud oo uu heli karo. Waxaa ka mid ah oo kaleeto cabitaanadii iyo aaskareemada iyo qofkii inuu isheeg adeegiisa nooca la nooco doontaba ha noqoto inuu heli karo. Aad iyo aada waxaa u soo dhaweynaynaa dhalinyarada sboortiska, dhalinyarada oo isdhexgalka bulshada, dhalinyarada oo support gareyda inta badan isheeg qeybaha ciyaarta, ama footballka ha noqoto ama qeybta ha noqoto. Inkastoo hadda aan jecelnahay in aan maadaama dhalinyaradu ay waayahan dham ay ahayd baadmuuddo, hadda waxaa suurtagal noqotay inay meeshaan oo kale ka shaqeydo toddoba qofood oo kaleeto, oo laba dumar oo ay haween yihiin macalimiina, saddex nin oo kaleeto oo ayagana macalimiina, afar qof oo kaleeto haddana meesha kasii shaqeeyhayda. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa Som News TV oo maanta igu soo booqata meesha. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan jeclahay inaan wejiyo badan aan iska hor nimaan doono oo ganacsiga oo sii ballaari doono. Inkastoo maanta ganacsigu yahay bilaaw, haddana aan ku soo qaadano si ay dhalinyaradii iyo bulshadii iyo caalamkii loo arkay inay Soomaalidii hormartay, qalab quality ee haysato, aalmiitadii iyo wixii walba, ama six pack ha noqoto. Inkastoo waayaan lagu kaftamo in Soomaalidii la dhaho ama six pack yeelo ama six car yeelo. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay six pack ay baryahan ka shidan tahay, sheeko romantic-ga inta ka jirta. Welcome to Muqdisho, Alamagan Fitness Center, Alamagan Business Center, Alamagan Travel Agency, Alamagan Sports, all that things. Waxaan leeyahay dhalinyaro kusoo dhawaada.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News. Maxamed Cabdiraxmaan oo maamulaha guud ee Almagan Fitness Center iyo qaybo badan ay ka kooban tahay Almagan. Maxamed, markii laga hadlayo kale gymka, maalmihii ugu dambeysay aad u soo badanayay. Almagan Fitness Center wuxuu leeyahay laba qaybood, qaybtii ragga iyo qaybtii dumarka. Hab noocee labadaasi ama dadka goobta imaanaya hab noocee ula tacaamushaan dadkaas?
Aad iyo aad dadka waa kaalmargareynaa, waxaa ku kala ilaalinaa waqtiga. Ragga subaxii oo kaleeto wuxuu soo galaa salaada subax marka laga soo baxo ilaa waxa aalimiitada ay qaataan ilaa 2da saac oo subaxnimo.
2da saac wixii ka bilaawda waxaa soo gala haweenka, dumarka sida loo yaqaano, ilaa waxay socdaan 6da saac oo duhurnimo. Kadib bacda duhur oo kaleeto waxaa laisku soo noqdaa 8da duhurnimo. Kadib waxay socotaa ilaa 10 saac iyo bar galabnimo, oo haweenku inay macnaha aalamiitadii iyo xuquuqdoodii iyo xaqoodii qaybta sbortiska ay ka helaan. Haweenka aana maalintii oo kale noo imaan karin oo xoogaa ku culusta, habeenkii oo kaleeto waxay soo galaan 6da maqribnimo, markii maqrib la tukado oo kaleeto, ilaa 1 saac 45 daqiiqo ilaa 2 saacba inta badan meesha way ku aalmiteeyaan. Kadib waxaa soo gala dhalinyaradii oo raggii ah oo sbortiskii ah. Galabkii oo kale dhalinyaradu waxay soo gashaa 10ka saac iyo bar galabnimo ilaa 6da maqribnimo ay joogaan ayagana. Haddana waxay soo galaan 2da saac oo habeennimo ilaa 2da saac oo 15 daqiiqo dhimana, inta badan ay u badan tahay xiisadda inay bilaabato, ilaa waxay socotaa 4 saac iyo 15 daqiiqo oo habeennimo. Aad iyo aadna sheeg dhalinyaradu way noogu xiran tahay, isdhexgalka bulshada aad u dareemeynaa, macaamiil badan iyo customer badanaa jira. Naxariista Ilaahayna lagama quusto. Qof walba oo dhalinyara iyo qof walba oo sbortiska xiiseeya amase nooc kaleeto ganacsi ha noqoto, dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa inay macnaha isheeg ay ka qayb qaataan waddanka kobcintiisa iyo bilicdiisa iyo wanaagiisa.
Waan gartay, maamule Maxamed. Markii laga hadlayo kale gym markii la sameynayo wuxuu u baahan yahay qalab. Dabcan Almagan Fitness Centerna waxay haysataa qalab aad u tiro badan oo high quality ah, si bulshada ay wada arkayso. Qalabkaas halkay ka keenteen idinka Almagan ahaan?
Almagan ahaan qalabkaas waxaa ka keena ilaa China, ilaa Dubay, ilaa isheeg UK oo kaleeto, eetame oo dhowr meel oo naga kala yimid oo material waaye. Waxaan ugu talagalnay macnaha maadaama magaalada gym uu ka furan yahay in aan la nimaano bulshada. Waxay taqaanay inta badan filimaa lagu fiirsan jiray, inta badan lamaba arki jirinba, inay suurtagal noqoto dadka inay qalabkii heleen oo si oo caadiyaba oo standard ay ugu aalmiteeyaan.
Waan gartay. Qaybta gymka dumarkii dumar baa tababara, rag rag baa tababara. In muddo Almagan Fitness Center shaqaynayay, bal wixii idinkaga soo baxay markaad aragteen tababarka aad samayseen bulshada Soomaaliyeed aad u samayseen, wixii idinka soo baxay muxuu noqday?
Aad iyo aad waxa naga soo baxa wuxuu noqday dadku waa la tila inay soo baxaan, dad oo markii hore boring iska ahayo, caajis iska ahayo, awoodooda xoogaa daciifnimo ku jirto oo kaleeto, inuu muscleskoodii murqoodii oo dhismo, in uu qofkii neef badan uu qaadan karo markuu aalmitadii exercise-ka sameeyo kaleeto, in uu qofkii ay suurtagal u noqoto inta badan isheeg inuu baahidiisii oo meesha u yimid oo helo. Sida haweenka oo kaleeto waxaa ugu talagalnay macalimad inay tababarto. Hadda gelinka horeeto, gelinka hore oo kale iyo gelinka dambe oo kale macalimadaa tababarta, habeenkiina macalimad kalea cashirka bixida oo haweenkii sii hayda. Marka inta badan ba anaga waxaan isku daynaa sida macalimiinta ragga oo kaleeto inuu raggooda ayagana tababaraan. Ajaanib kaleeto isma arkaan oo qolo walba inta qolkooda soo xirtaan, waa aragteena u maleeya meeshaan qalab ku xiran yahay, safiitadan oo kale albaabkooda inay soo xirtaan, qolo walba ay madax banaato, inaysan qolada kale cawradooda kale aysan arki karin, qolo walba ay apartmentigeeda ama segmentigeeda ay leedahay.
Si wanaagsan. Markii laga hadlayo kale Almagan Fitness Center qaybo kala duwan ay leedahay, sidaa soo hadal qaaday qaybta travel agency-ga oo kale. Howlaha aad qabataan travel agency-ga, dadka travelada aad u sameysaan waa dad noocee?
Aad iyo aad dadka qaar waxay noqon karaan dadka sheeg oo macaamiisha nolo oo kaleeto gym ka tirsan oo kale, qaar inuu safar u soo baxo in aa u fududeyno safradoodaas oo kaleeto. Dadka deegaanka oo kaleeto, haddeerta anaga waxaa degannahay sheeg wadadan shaqaalaha loo yaqaano Siigaale, ku dhegan Baar Jabuuti. Inta badan dadka deegaanka oo degmada Hodan ku nool way noo yimaadaan, travel agency nooga dalbadaan safaradooda kale oo ganacsiga ama ha noqoto, ama qofka inuu sheeg arrimo kaleeto u dalbanayo baahidiisa kale ha noqoto. Waxaa noo suurta gashay inaa qaybtii safaradii iyo travel agencygii iyo ama qofka isheeg Hindiya ha aado ama Dubay ha aado amase isheeg waddanka dhexdiisa ku safro ama isheeg wadamada caalamkiisa kaleeto dal iyo dabad ha noqoto ha aado. Waxaa noo suurtagal noqotay inaa qofkii walba aan si oo macquul ah oo baahidiisii iyo wax walba ay ku jirta in aan siino iyo ballantiisa oo qofkii si dhaqsiya ugu oofino baahidiisa u qabano.
Waan gartay. Almagan Fitness Center qaybta cabitaana iyo waxay leedahay qayb dhar ah oo gymkii iyo wixii dharkii loogu talagalay. Dharkaas iyo cabitaanada kala duwan macnaha ugu talagashay ujeedka?
Aad iyo aad waxaa ugu talagalnoo kaleeto dadku waa nafley oo waa danyar diley, dadku inta badan biyo iyo waxay u baahanayaan oonaa qabanaya. Waxaa u fududeyna qofka markuu aalamiitadiisii exercisekiisa oo kale oo soo sameeyo in uu dukaankii adeegiisii iyo biyihiisii iyo cabitaankiisii ama jibsa ha noqoto amase sheeg askareen. Dad oo waxaa jira sheeg dadka laba nooc waaye, dadna fat waayo oo weight gain, weight loss ay u baahan yihiin inay jirkooda xoogaa dhimaan oo miisaan culusaa saaran.
Nolosha iyo waxay rabaan inay isku soo aadiyaan stylekooda inay dhistaan. Danna waxaa waaye dad oo sheeg oo weight gain ah oo raba jirkooda oo kaleeto, qofka musclediisa, murqihiisa oo kale daciifa, shaatiga xoogaa uu ku dhegan yahay oo kaleeto oo si fiican uma fadhiyo, si uu qofka stylekiisii iyo labiskiisii iyo dhar oo macquula oo sheeg oo dhaqdhaqaaqiisii qofka quruxdiisa muujina oo kaleeto qofka inuu ku soo baxo. Marka aad iyo aad waxa ay sheeg inta badan la sameeyo qofkii iskordhina oo miisaanka iskordhina oo aan kula talino in cunto protein oo kaleeto uu qaato natural, ama qudaarta ukunta oo kaleeto, amase qudaarteena waddanka ka baxdo oo kaleeto, cabitaanka oo kaleeto oo shiishiito qofkii iskordhinayo. Qofka kaleeto oo macmacaanka laga ilaalinayna asagana waxaa kula talinaa inuu isticmaalo kaleeto liinta, inuu sheeg oo haddana uu isticmaalo kaleeto sanjabiisha oo kaleeto, inuu haddana uu isticmaali karo kaleeto qofka inuu sheeg inta wixii isku dardarsado karsado subax aliseediyo kale uu cabo. Qofka markuu cabo inuu isku jiifan oo exerciseka uu ku sameeyo. Kadibna anaga qofka waxaan ku dhiirigelinaa, inta badanna anaga sheeg nalooga arkay inuu qofkii baahida uu meeshu yimid oo gaaro.
Maamul Maxamed, marka laga hadlayo Alamagan, qaybooyin kala duwan ayay ka kooban tahay: qaybtii cabitaanada, qaybtii dharkii, qaybtii travelka, qaybtii gymka. Isku soo wada duub, tani ma la is dhihi karaa Alamagan Fitness Center qaybooyinkan kala duwan wax badan bay fududeysay bulshadana horumar kala duwan ayay samaysay Alamagan Fitness Center?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo ah hadda anaga dhalinyaro ahaan inta aan meesha la kulmeyda dhalinyaraa joogtay, anagana dhalinyaraa nahay. Inkastoo ay Soomaalidu hadda waayahan ay ku fekerayaan inay tahriibaan, waddankooda iskaga baxaan, inaan dadkii dhiirigelino inay wax qabsan karaan, inuu qofkii isheeg isagoo sportiskii ku dhex jiro bulshadiisii, dhalinyaradiisii, saaxiibadiis isagoo la baashaalayo, inuu macnaha uu heli karo inuu qaybta sportiska oo kaleeto jirkiisa oo kale ku diyaariyo, in hadduu travel agency oo business uu yahay, businessman uu yahay oo kaleeto, inaan support gareyno oo tigidkiisii iyo loo booking gareeyo oo kaleeto, in qofkii hadduu oo cabitaanadiisii iyo dharkiisii sportiska oo kaleeto oo noqoto in uu labiskiisii iyo alaabtiisii oo helo. Marka aniga waxaan ku tilmaami karaa Alamagan Business Center. Baaqayga ugu dambeeya waxa waaye, waxaan dhihi karaa xaraga waa rag iyo dumar, ama raggu inuu xaragoodo wuxuu ku qurxoon yahay inuu qof oo dhisan oo kaleeto uu yahay ama jirkiisa uu diyaarsan yahay. Haweenka oo kale waxaan dhihi karaa marka isheeg ay exercisekeedii isheeg stylekeeda uu saxan yahay oo kale, qofka bini'aadanka waxa qurxiya waa jirka. Duqminadana inta badan waxa waaye isheeg hayadoo jirta ayaa haddana dadka waxaa lagu tilmaami karaa marka ay sameynayaan isheeg qaybta sportiska iyo aalmitadii oo kaleeto inay dadka kale kana qurux badan yihiin, kana fudfud yihiin, kana iftiin badan yihiin. Marka waxaan leeyahay Som News TV aad iyo aad aa u mahadsantihiin soo boqoshadiina amaanta soo boqoteen Alamagan Travel Agency, Alamagan Business Center iyo Alamagan Fitness Center iyo Alamagan Sports Clotheska. Aad iyo aad waxaan kugu hambalyeynayaa maantay oo taariikhda ay tahay 11-ka bisha 10aad 2017 inaa wejiyo kaleeto iyo waqtiyo kale iyo shaqo kaleeto intaba aan ku wada kulmi doono iyo booqasho dambe oo xiise leh iyo anagiyo sheeg aad iyo aad ku faraxsan soo booqashadiina insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News. Toddobaadkan anigoo Maxamed Aadan ayaa idiin soo saaray, idiin haltiminaya. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsantaha soo booqashadaada, saaxiib sar, soo dhawow.
Macalinka gymka ha ahaadaano niman ha ahaadaano, gymka naaga ha ahaadaano, gymka waxaa waaye waa gym oo dadkii hadda ay wada jeclaadeen. Dhalintoo dhan waa wada almiitayaan, ha ahaadaano duqyaal ha ahaadaano, inta ujeediin oo kale waxaa ku jiraan caruur.